Safarkii kale wuxuu ahaa England, UK. Sidaa la socotaan, waxaa deadline loo qabtay in la xadeeyo xuduudaha badda. Marka waxaan la soo kulmay khubaro ku shaqale xadeynta badda oo hore wax barnaamij noola waday, wasaaradda oo la waday oo hore loo bilaabay iyo sidii wax laga yeeli lahaa. Marka waxyaalo badan aan kasoo wada hadalnay iyo sidii wax looga qaban lahaa iyo sidii loo dhamaystiri lahaa hawshaas oo waqtigeeda xadidan yahay. Meel waxyaalo badanna meel waa soo dhignay. Safarka qaybtiisa ugu dambeysa wuxuu ahaa Nairobi oo aan kula soo kulmay dhowr hay'adood ay noo ballan qaadeen xitaa qaarkood inay expertise arrimahan EEZ-ka badda ay naga caawin doonaan, xitaa ay nagu kaalmeyn doonaan inay nagu fangariyaan. Marka safarku wuxuu kusoo dhammaaday sidiisa guul iyo si wanaagsan. Tan waddan bad la iibsaday, badda anaa mas-uulka ah, wax iibsada ma laha, heshiis la saxiixay ama la iibsada ma laha. Badda in la xadeeyo unbuu ku qornaa sharcigaas. Badda ha la xadeeyo waqtigeeda oo 19 December. Haddii waqtigaas ay suurtagal noo noqoto inaan ku xadeynana, waa xadeynayna. Haddii noo suurtagal weydana, dib aan u dhiganayna. Iyadoo hal waxaa ku seexanaysaan su-aasha badda aan soo celin, waxaa ku seexanaysaan qof kastoo Soomaali ah inaan taaka Soomaali leedahay aanan bixinayn.